Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaw aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa, marna walba waa sheega waana ku celceliyaa kamana caajisayo, talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan, ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg aan kugu raaco ama aan kugu diido, laakiin anaa kuu oga soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahay ayaan rabnaa oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfi aan leenahay. Qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo. Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa, laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxaa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maalintuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku rahaa 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneed way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnay inaan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.